Ugu horeyn waan ku dhawahay saaxiibkeyga Fatax Naani, Gool FM waan ku dhawahay. Run ahaantii footballkan waxaan kasoo galay meel fog oo maaragtay yaraanteeda ilaa halahan aan soo ciyaarayay. Markaan ka hadlana meeshaan ku dhashtay waa gobolka Banaadir, gaar ahaan Waaberi, laanta Maajo aan ku dhashay. Aana yaraanteeda banooniga halkaas aan kusoo bilaabay, ilaa haddana waan ku jiraa. Horumar fiicanna waan sameeyey oo maaragtay hadda saa muuqato oo maaragtay bulshada dhan ay wada ogyihiin, heer qaranna waan gaaray, maasha Allah.
Waa gartay. Bal noogu sheekee kooxyaha yaraanta kasoo bilowday, sida MCC ugu soo biirtay, haddii koox kale ay jirtay horyaalkiina oo soo ciyaartay.
Kooxo badan aan usoo ciyaaray oo maaragtay oo aan hadda aan ilaawi karin oo saameyn igu leh, mar walbana aan soo xasuusto. Naadiga aan u ciyaari jiray koobo badan kula soo guuleystay, naadi xaafadeedkayga waa naadiga Star Bell iyo Star Lami la dhihi jiray, iyo naadi kale oo markaa aan oo halkan qaxa oo dhacay aan u wareegtay Xaawo Cabdi aan u ciyaari jiray oo iyadana Saddex Buurood la dhihi jiray, oo meesha kaliya hadda liiga soo arkay oo aan kusoo galay oo horyaalka inaan ciyaaro, heeraha kale aan soo ciyaaro, meesha liiga soo xulay naadigaas waxaa la dhahay Saddex Buurood, Xaawo Cabdina ka dhisneed. Run ahaantii waa usoo dhabar adeegay shaqadan hadda aan meesha ujeeda aan ka taaganahay. Dhabar adeeg badan iyo dulqaad badan aan usoo muujiyay. Markii oo meeshaan liiga arkayana naadi oo maaragtay oo Serie C ah oo Muqdisho United oo la dhahayo, oo hadda laakiin Jazeera loo bixiyay, oo magaceeda horan oo ahaa Sbet la dhihi jiray, aan kasoo galay oon ilaa heer maaragtay Jarna Daauud aan imaano aan la gaaray. Kadibna markaas maamulka ee Banaadir meesha ugu arkeen xilligaas la dhihi jiray, hadda kooxda waxaa la dhahaa MCC, Muqdisho City Club. Maamulkii markii ii gartay in waaweynka la igu soo daro naadigaas oo xilligaas aan ciyaaraya Serie C da ahaa iyo naadigan waa isla lahaa oo hadda Jazeera la dhaho. Maamulka waxay ii garteen ciyaartooyda markay igu arkeen talentigii iyo awooddii iyo maaragtay aan kubadda aan ku ciyaarayay, ay dheheen ciyaartooyda waaweyn xilligaas joogtay sida Mustafa Faransa, Caadil, Daadir Amiin, Hargandi, dad badanaa joogay oo waaweyn, Alajana, Cabdullaahi Dheere ayaa joogeen iyo macalin Gaatimo, Ilaah u naxariisto. Markaas ninkan la soo dilacsiinin oo talent leh waaye oo kubadiisana fiican tahay. Sidii yaa kooxda igu soo wareejiyay aan ku imaaday. Labada season ugu horeysa maana ciyaarin. Hal season horta waxaan imaaday ayadoo kooxda safar isku diyaarinayso oo tartankii ay baxayeen aadayeen. Waxaan jeclahay inay ahayd Kigali inuu ahaa umaleynaa. Markaas ayaga oo diyaar garow ku jira imaaday, lama kowsanin. Markay diyaar garowgii ay kasoo laabteen oo tartanka ay kasoo laabteen aan imaaday, aan la kowsaday. Seasonkaas oo dhan waxaan jeclahay in hal kulan aan ka dheelay, aan bench aan fadhiyay. Markaas ciyaartooy oo waaweyn oo maaragtay oo qiimo ku leh wadanka aa buuxeen meesha. Saa boos ku hesheen waa adkeed. Faransa iyo Cabdullaahi Dheere camal difaac joogeen, Cabdullaahi Dheere kale oo asana ciyaal Madiina ah oo joogay, Hargandi aa joogay, Muufa joogay, Cabdiraxmaan Barweyne aa joogay. Marka kooxda koox dhisan ee weerarkii dhexda kulliga ka dhisneed. Marka laakiin anigana marna niyad jab iyo saameyn iguma yeelanin. Waxa waaye mar walba waxaan sugayay boos jaaniskeyga inaan helo. Alxamdulilah, seasonkii kalena waxaa laba kulan, saddex kulan miya waxyaalahaas aan dheelay. Marka macalinka oo Afrikaanka la keenay markii seasonkaas oo dhamaaday, macalinkii hore meesha wuu ka tegey, macalin Curuus wuu ka tegey. Marka macalin Afrikaana la keenay oo macalin Xuseen Balango la keenay oo asiga ii siiyey inaan fursadan oo maanta aan halkan aan ku joogo oo maaragta aan ku sameeyey horumarka aan ku sameeyey ii siiyey. Waxaan leeyahay macalinkeyga mar walba niyadeyda ku jirtaa, kama go'i doontid. Aadaana kaaga mahad celinaa fursaddaa i siisay. Markaas kulankeyga oo seasonkeyga ugu horeeyay ninka jaaniska ii siiyey oo ahaa, alxamdulilah, bilaaw cusub oo ii noqday. Sanadkii ugu horeeyay aan garoon lugta aan soo dhigo aan ku dhameysto anigoon lii bedelin oo intaan da'yar oo ciyaartooy waaweyn aan la ciyaarayo aan unbeaten kula guuleystay. Waxay ii noqotay moraal maaragtay inaan shaqadeyda aan sii laba jibaaro oo maaragtay meelaha sare aan tiigsado, heer qaran aan ku fikiray. Marka ciyaartooy fiicanaa joogtay oo maaragtay ku caawinayo, wixii kaa dhiman wax kale kuu sheegayaan oo experience ee muddo garoonka ku jiray, sida oo maaragtay ninka booska isla ciyaarayeen xilligaas gacanta ugu hayay macalin Faransa, oo aan ugu mahad celinayo dhiirigelintiisii maaragtay iyo Garab istaaga oo ii muujiyey iyo ciyaartooyda kale, Caadil iyo Daadir iyo Hargaandi oo ii dhiirigelin jireen iyo Muufa iyo ayagana waa ugu mahad celinayaa. Waxaan kula guuleystay isla horyaalka Inbiti markaan ku qaadin, isla Super Cupkan ku guuleystay. Markaas shaqadeeda waa sii laba jibaaray. Kooxda mar walbana tartan fiican iyo juhd badan aan gelin jirnay, kaalin labaad ama inaan horyaalka qaadno. Adi total hadda naadiga waxaan intaa joogo oo maaragtay waxaan kugula guuleystay laba horyaal, hal Jeneraal Daawud iyo laba Super Cup aan kula guuleystay. Waxaa dhacday marka anigoo hogaamiye ah, anigoo ciyaaryahan ah, inaan koobab kula guuleysto, anigoo hogaamiyana inaa aan kabtan aan noqdo, aan maaragtay inaan koobab kula guuleysto. Hal koobna waxaan ku qaaday anigoo ciyaaryahan ah, unbeaten ku qaaday. Hal koobna anigoo maaragtay oo kabtan ah aan ku guuleystay horyaalka 19kii aan ku guuleystay. Jeneraal Daawudna anoo kabtan ah u qaaday, Super Cupna anoo kabtan ah u qaaday. Hal Jeneraal Daawud iyo hal Super Cup iyo hal horyaal anoo kabtan ah ku guuleystay. Hal Super Cup iyo hal horyaalna waxaan ku guuleystay anoo ciyaaryahan ah.
Waa gartay.
Marka haddana waxa waaye kooxdan weli kusii joogaa, aan kusii nagahay. Waxaan jeclahay in inta oo maaragtay ka dhiman inaan waqti fiican la qaato kooxdeeda.
Waa gartay. Xulka markii ugu horreysay lagu yeero goormuu ahaa?
16kii oo ahaa, 16kii ahaa anigoo under 17.
Ma baxday?
Ha, under 17 aan baxay. Under 17 kayga ugu horeeyay aan baxay xataa wuxuu ahaa kaa goolka soo dhalinayo ahaa Ethiopia.
Gool soo dhalisay. Waa gartay.
Aan goolka soo dhali, gool madax oo ahaa.
Waa gartay. Line up ma ahayd marka kulamada dhan?
Leen aba ahay, haa, leen aba ahaa. Goolkan bareejada 80ka meelahaas camal aan dhaliyay oo gool madax oo ahaa. Haddana inta qaranka aan raacayay, aan naadigay aan raacayay, goolal badan waa la gaaray. Qaranka mar aan Ethiopia 1-0 ugu badinayn waa kabtan ahaa oo loo magacaabay kabtan ku-xigeenkeen markaas Cabdicasiis Xatoosh oo ahaa, oo kulanka dambe oo asiga xirnaa. Kulanka koowaad laakiin oo Ethiopia aan ku ciyaarin anaa xirnaa.
Meeqa mar matashay qaranka?
Wax badan aan matalay adiga qaranka, dhowr jeer aan matalay, maasha Allah. Kooxdeena dhowr mar aan safar u raacay, guulo la soo gaaray. Waxaa xasuustaa guusha ugu taariikhda ahayd oo maaragta aan soo gaarin waxay ahayd tii aan Comoros aan ugu badinaynay 3-2 aan ugu badinay, oo Djiboutina Djibouti Telecomna aan bareej la soo galnay. Afartaas dhibcood aan meeshaas kasoo qaadanay anagoo gudbi rabno. Mistake oo iska dhacay maaragtay labadii koox kale ay isdeeyeen, saas darteed aan kusoo harnay mooyaane. Jaamacadda rabta koobka kale, tartamada kale aan usii gudbi lahayn qaran maan naadi waa koobka jaamacadda carabta oo ahaa. Tii hadda oo mar kale aan baxnaynay oon ku dheelnay oo naadiga anoo la socdo, anoo naadiga la socdo aan ku dheelnay Zanzibar aan oo ayadana kooxda kulanka koowaad bareej aan galnay, kulanka labaadna 1-0 ay ku dhamaatay. Kii haddana oo aa ogeed Djibouti homekeena aan bareej kula galnay kooxda APR, marka xagga aan tagnay 2-1 ay noogu badiyeen. Wallaahi shaqo badan iyo juhdi badana mar walba aan kooxdeyda iyo qarankeygaba aan geliyaa. Waan rajeynaa insha Allah intaan in ka badan inaan sameeyo. Waana alxamdulilah. Hadda waxaan isleeyahay meesha adiga aa rabtay waa gaartay. Waxaan rajeynayaa inta ii dhiman inaan si qurux badan aan ku dhameysto insha Allah.